Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan la hadlo maanta oon idhaahdo waddankeenna waxaa la sheegay oo hay-adaha arrimahaas u xilsaaran oo dhan ay qoreen 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ayay abaartan barakicisay oo qaxooti ah waddankooda ku ah ama barakacyaal ku ah. 1 milyan oo qof. Waad garan kartaan 1 milyan oo qof oo guryahoodii ka soo baxay oo barakacyaal ah oo qoraxda iyo kulaylka jira waddankeenna maanta barakacyaal ku ah, oon biyo haysan, oon baad haysan, duruufta ay ku nool yihiin waad garan kartaan. Shalay waxaan xilwareejin u sameynayay wasaaradda waxbarashada. Waxay noo sheegeen 3 milyan oo carruur Soomaaliyeed ah oo xilligii waxbarashada gaadhay oo bannaanka ka joogta waxbarashada inay joogaan. Marka waxaad garan kartaa 3 milyan oo bannaanka jooga oo inay waxbartaan ay ahayd wax ay noqon doonaan dhowaan. Adigu isweydii, 1 milyan oo Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala ka sokow aan cid u maqan jirin oo baahi iyo oon la ilxunna, bal adigu isweydii. Dadkaas waxay inooga baahan yihiin bal horta marka koowaad in aan u ducayno. Haddaan Soomaali nahayna aan Ilaahay u laabanno oon Ilaahay u toobad keenno si uu Ilaahay uu roob inoo siiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Haddii aan toobad keenno, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa haddaan toobad keenno in abaartaasi ay harayso oo roob imaanayo oo la dhargayo, la barwaaqoobayo. Sidaa darteed wuxuu ma adka, waa wax towba un ku xidhan. Marka aan toobad keenna, dad muslimiinaan nahay, taa waan u baahannahay. Ayaga inaan dadkaas u ducaynana waan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, halkan maanta waxaa jooga beelweynta sharafta leh ee Mudulood baa dadkan isugu yeedhay Soomaaliyeed inay intan oo dadaala sameeyaan. Waxay muujinaysaa karaamadooda iyo sharaftooda iyo deeqsinimadooda ayay muujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed bay sambal ka yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah deeqsinimo. Mar haddaynu deeqsiyiinnahay, halkaa milyan, 10 milyan, dhowr iyo toban milyan baa laynagu qiyaasaa. Kolba qofba wuxuu sheegaba, waa horaa tiro saxa inoogu dambeysay. Halkaa milyan waan quudin karnaaye, uma baahnaa inay gacmo dad kale u horsadaane, aan u gurmano oo waxa aan haysanno aan wax ka siino. Oo dadka muslimiinta ah Ilaahay wayuطcimuuna acaama calaa xubbihi buu Ilaahay yidhi, oo dadka muslimiinta ah xoolahay bixiyaane aan xoolaha bixinno walaalayaal. Dhaqankeenna Soomaaligana way ka mid tahay ee wanaagsan. Marka kaa aan xoojinno deeqsinimada ah oo aan dadkeenna wax u tarno. Halkaa milyan Alla ka sokow innaga inay sugayaan. Fariintaasi gaar ah waxaan ugu dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed, culimada sharafta leh ee Soomaaliyeed oo ayagu ah dadka khayrka dadka ku hogaamiya, si saxa diinta ugu baraa ee ugu sheega, inay masaajidda iyo jimcooyinka inay dadka baraarujiyaan oo ay ku baraarujiyaan dadka in la caawiyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan si gaara ayagana uga codsanayaa oo meel aysan ayagu u dhaqaaqinba hadda ka hor dadka Soomaaliyeed ayna guulo badan ka gaarin, gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed intaba inay gurmadaan oo si dhab ah dadkaas aan isugu dayno inaan wax u qabanno.
Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Wax badan baa ay badbaadiyeen, wax badan bay runtii soo dadaaleen. Waxaan ka codsanaynaa inay ogaadaan maantana dadkeennu 1 milyan oo ka mid ihi inay duruuftaa ku nool yihiin, sidaa darteed inay dadaalaan. Xadiis baa jira Nabiga calayhi salatu wasalaam laga wariyey oo uu leeyahay: ma rumaynin Ilaahay qof isagoo dharagsan waagu u baryey, qofka jaarkiisa ana ee ku dhowna uu baahan yahay, isagoo og, weliba isagoo og. Adigoo og inay kan dariskaagiihi uu baahi la ilxun yahay, uusan xalay la seexanin, inaad adigu iska dharagtaa diinteennu ma ogolaa. Marka waxaan u baahannahay, dhaqankeennuna ma ogolaa, oo Soomaali haddaan nahay dhaqankeennu ma yeelayo. Waxaan u baahannahay marka arrintaa, walaalayaal, inaan wax ka qabanno.